Waa ujeediin labadan sawir aa ujeedaan, waa gabadha, Allah u naxariisto horta.
Marka xigto, dadka igu dhahay, "Ozi, maxaa gabadhan sidan u yeeshay? Maxaa cirbada u siisay? Maxaa clinic u siisay?" Mid horta ani sheego, ani gabadhan.
Videogaas waa videoga gabarta ka duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba maalinta tana muuqaalka daawad doonta. Si aad noola socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanidin. Saa idiin sheeg, maanta isankana ka shidantaa saana u duweynaa maanta. Haa, saa muuqaalka kusoo aragtay, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo TikTok caankeeda oo geeriyootay oo shalay maanta baraha bulshada ayada haysatay. Gabadhaas waxaa lagu eedeynaya wiilka lagu magacaabo Ismaa Ozi aan lahay adiga waxaan siiyey. Wiilkii ayaa iminka soo hadlay, isagoo ka hadlayo wax walba sida u dhaceen, iskana fogeeyey eedii loo jeediyey. Isaga afkiisa ka hadlayo, muuqaal dheer oo soo gudbiyey. Gabadh Ilaahay unaxariisto horta way geeriyootay maanta, laakiin sababtay u dhimataa laisku haystaa. Haddaba wiilkii oo arrimahaas oo dhan ka hadla, af joog looma adeegee, bayla daawada. Saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka ee waa kaga dhex bixi doonaa. Bal sharax qaabkay wax u dhaceen. Daroogo miyay ku dhimatay ee ida isticmaasha mise wax kale? Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga, waan idin salaamay. Halkaana iga daawanaysid waa Facebookgayga Usman Ozi. Please, videogan dog soo gaar, like noo saar, siina share garay si dad badan u gaaro. Like dhac ku sii. Marka xigto, horta soo dhawaada. Waxaa weeye arrin yarnaa ka hadlaa rabaa oo aadna u xanuun badan si haddii loo fiiriyo. Arrintaas wax kale ma ahan, baryaan waxaa jirtay sawir ama gabar la wareejinayo Facebooka oo reerkeeda iyo dad la yaqaana raadinaya. Gabadhaas wax kale ma ahan, gabadhaas horta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Please, idinkana awooda duceyno, commentiga kusoo wada qora. Marka gabadha horta Allah u naxariisto. Marka xigto, gabadhaas horta anigu waa isnaqaanay. Gabadhaas intii og ama intii xasuusato, qofka ugu horeeya lagu arko anuu ahaa ama ay kasoo ag muuqato si shac baxsan suuqan loo geliyey arrintaasoo anigana aan kasoo hadlay. Horta gabadha sawirkeeda aan tusiyo intaa aanin idin wareerin. Gabadha sawirkeeda waa kana, ujeedaan, intaa nin soo saaraya idinka sawirkaas waa ujeedaan. Gabadha horta TikTok isticmaali jirtay, anigana waa isnaqaanay, idinkana waa igu aragteen weliba si ka duwan sidaan. Qisada horta bilowga inaan inkaga bilaabo waa iyo meesha isku baranay iyo gabadha khilaafkeen meeshuu ka bilowday iyo sida dadka ay ugu falceliyeen. Marka horta gabadha anoo live ku jiro TikTok ay ii imaatay oo meel ganacsi joogo, livekii ay la soo gashay. Livekii gabadha waxbaa ka qaldanaa markaas, Allaha og wax ka qaldanaay. Livekii waa la duubay. Markii la duubay meelaha lasoo gelgeliyey. Kadib waxaa la dhahay Ismaan Ozi oo gabar cabsan live lasoo galay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ama gabadh wax cabsan siiyey ama wax qaldan siiyey aa lasoo dhahay. Videogan uu ahaa waa kana, asigan intaa nii soo saaraa. Videogan waaye, waa ujeediin labadan sawir aa ujeedaan, waa gabadha, Allah u naxariisto horta.
Marka xigto, dadka igu dhahay, "Ozi, maxaa gabadhan sidan u yeeshay? Maxaa cirbada u siisay? Maxaa clinic u siisay?" Mid horta ani sheego, ani gabadhan.
Videogaas waa videoga gabarta ka duubay. Marka gabadha ani markaas kadib waa isbaranay, waa isku fiicnaanay, waxyaaba badan igala hadashay, dad isku dhawaa naqanay. Kadib aba waxay tiri maalinkaas adiga waxbay igu tirtiri xataa wallaahi codad ahaaya, codadkii ugu dambeeyey ee gabadhaasi dhahday inta ayna geeriyoon. Inta ayna geeriyoon codad ay igu tiri aan haya gabadhaas. Codkaana horta nii daaraaya, waa kan, dhegeysta.
Just walaalkay aa tahay, walaalnimaan ku niyeystay, walaalkay aan ahaan doontaa.
Walaalkayaa tahay, walaalkii aan ahaa doontaa ay igu tiri. Waa codkii ugu dambeeyay dhahdo. Please awooda duceyno, wallaahi awooda duceyno, Allah aan u naxariisto. Waa codkii ugu dambeeyay ee WhatsAppka ugu soo duubtay gabadhan Idman. Magaceeda horta Idman uu ahaa, Idman Quruxleyda xataa ugu qorneed. Allah u naxariisto. Mar kale oo horeysaa jirtay Horta gabadhan family, wax family Muqdisho mayna u joogin. Waa sababta faamilkeeda loo laayahay ee isbitaal ku dhaheen gabar meyda ayaa taala Isbitaal Madiina, faamilkeedana lama haayo, ee ciddii aqoonsato faamilkeeda ha ku raadiso. Aniga intay nooleed ayay horey igugu sheegtay inay hooyo iyo aabbaba magaalada Muqdisho ayna u joogin. Ayadana ii sheegtay siday halkan igugu sheegayso. Dhegeysta, ayadana ni daaraya codka la dhegeysta. Marka waa kan.
Anaa midka waa iska bar Carab waaye. Hooyada aabbe Soomaaliya joogaan, hooyaday Sacuudi, aabbe Sacuudi jira, hooyaday Nairobi joogtaa. Int family habartay la noolahay, waa isoo biilaa, wax dhiba ma haysto. Marka Cismaano saasoo ogow aboowe.
Waxay tiri cid family oo habaryartayaan la joogaa, wax family kale Xamar iima joogo, waa laysoo biilaa. Horta ani markaana codkeeda ka dareemaya inay gabadhan gabar dhibaato iska haysta ay tahay. Allah u naxariisto, wallah wax kale aan dhihi karna ma jirto. Please idinkana awooda duceyno si qalbiyan ah. Allah u naxariisto. Aan gabadhan gabadha isku dhownay ahayd oo aad u aqaanay oo gadaal iska baranay, khilaafkeeni ka heshiinay. Allah u naxariisto, wax kale walaa ma dhihi karin. Waana mahadsantihiin muuqaalkan intii daawatay. Please videogan like saar, siina share garay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam. Mar koowaad, marka xigto, subxaan Allah, Allah u naxariisto gabadhaan ujeedin sawirkeeda. Gabadhan horta marka koowaad ay u arkaysaan anigoo ahay oo baraha bulshada lagu arko. Markaas kadib horta ani gabadhan mis arkin, mar kaloo xigtana isma arkin. Waxaan Facebook ku arkay dad dhahaayo gabadhan waxaa dhibaateeyo Ismaa Ozi, waxaasaan waxaa ka dambeeya dhimashada Ismaa Ozi. Please Ilaahay ka cabsada. Gabadhan horta way geeriyootay, Allah u naxariisto, laakiinse gabadhan aniga markaas kadib isma arkin, wax dhibaato ah u geystan ma jiraan. Allah u naxariistaan leeyahay. Dadka Facebook waxaas dhahayan, please Ilaahay ka cabsado, waana khaldantihiin.
Okay guys, waa daawateen wiilkan, wax walbana wuu soo bandhigay, laakiin waxaa dhihi karaa wax yar wuxuu ka habsaamay arrintan xilligay si fiican u taagneed inuu ka hadlay. Tusaale, subaxay dhimatoo kaleeto inuu ka hadlay, maxaa yeelay isaga dad badanaa ku dimbaabay oo lahaa isagaa daroogada siiyaba, isaga ayaa waxa maandooriyaasha ah siiyey. Marka waxaa dhihi karaa weligaa waxaa ka hadal intay nuyuu yihiin misne adigana lagu haysto, laakiin wixiioo dame adigioo eeda lagu saaray haddaad soo hadashid wax ay soo kordhinayso habayraatee ma jirto. Gabadhan oo caanka ee TikToka 3 maalmood mise 2 maalmood ka hor ayay dhimatay. Dadka maalmahaas waxay haysteen wiilkaanay haysteen Ismaa Ozi loo magacaabo, oo isaga xataa xaalad halisa garo dhimo gaaray, Ilaahay caafiye. Marka uu kasoo habsaamay, ani ahaan sidaas leeyahay. Balse hadda haddii aad soo hadasho dhahda war Soomaaliyay, anigu waxaas beriyaa ka ahay, gabadhaasne isla socod weyn nagama dhexeynin, geerideedana warka ma haayo iyo xataa okay waa. Laakiin tan tusaale ha u noqoto ragga iyo dumarka marka lagu leeyahay isla socodkooda ma wanaagsano. Haddii laba qofuu wax ka dhexeeyo, mustaqbal iska lahayn aysan ahayn, si kale haskula soconin, waa sidaan oo kaleeto. Maxaa yeelay gabadha hadday wax ku dhacaan adaa lagu qabsanaa. Waxaa leeyahay gabadhan ahaa okay Xuseen la socotay, Xuseena la qabsanaa dhab. Hal mar ay la socoto waaya, hal maalin bes ee la socotay, asaa waxaa leeyahay asaa ka dambeeyey, qof kale ma aha. That's why marka lagu leeyahay meesha iyo qofka aad la soconayso qof kuu huban ha noqdo. Marka anyway, Ilahay ha naxariisto. Weli TikTokeeda waxaa ujeeda gabadhaas inuusan private ku jirin, familkeeda waxaa leeyahay gabadhaas TikTokeeda ha loo qariyo. Marka waxaa idin leeyahay maalintaa idin wacnaato, Ilahay idin ha naxariisto. Waxaa idin leeyahay goodbye.